Socdaal dheer oo aanu ku booqannay xeebta galbeed ee gobolka Saaxil ayaa ahayd mid aanu ugu kuurgelaynay abaarta baahsan ee ka taagan deegaanadaasi. Degmada Bulaxaar ee ka tirsan gobolka Saaxil ayaa ah meelaha ugu badan ee abaartani ay ka taagan tahay, waxaana aanu socdaalkayaga ka bilownay tuulada Ceel Sheekh, Fuguxo, Qabile, Ceel la Helay, Bildheelay, Boodaale, Salay, Biyo Kulul iyo deegaano kale oo badan, islamarkaasina ku teedsan degmadaasi Bulaxaar. Waxaana dadkii amaba odayaal dhaqameedkii deegaankaasi sheegeen abaartan iyo heerka ay gaadhsiisan tahay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
La jilcday oo ka meeqaan liita. Biyuhu ilaa meesha noogu dhow 20 kilomitir bay noo jiraan. Waxaanu hayno geel halhal daandheer oo ka gaadhamaya wax gaadhayaa ma jiraan. Ari waa lagala quustay, kambalkuunbuu iskaga bakbaktiyaa. Awrkii la dhaansanaya dadka.
80 gubaa iiga dhiman, weli ima soo marin. Ta maanta aan arkay 28 halaad ninka u dhintay, afar baa maqal haysta meyda. Ilaahay dhulkuu ka soo dhigay, geeliina wuu dhintay isagaa inoo. Dadka qaar baan wax bogtiyo neex adhiyo geel midnaba haynoo murux madowa. Waxa weeye abaartana heshay waa tu weyn, welina nama soo marin. 84-ka ma arag anugu.
Waxaanu maanta ka warramaynaa, anigu waxaan ahay heertuule ceel la helay weeye. Waa tu ballaadhan weeyi, Allah inaga soo jebiyey. Waa tu ballaadhan, Ilaahay baana keenay, Ilaahay baanaynu ka sugaynaa inuu Ilaahayna inaga soo jebiyo, Rabbina waynu ka sugaynaa. Intaa kadib dadku wuu iska itaal daraya iyo xooluhuba aad bay u itaal daran yihiin. Dadkii ooga ka soo dhaadhacay ee dushaa iyo ooga barigeeda iyo galbeedkeega sareba ka yimid oo nin weliba xoolo taagdara wato, ari iyo ishinba, waddanka waa la iskugu yimid oo aad buu u badan yahay. Haddii laga yimid bari iyo haddii ooga laga yimidba waxay taalaho laysku dhaamaa ma.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyihii magaalada Bildhaale la yidhaahdo, waxaan ka warbixinayaa adduunyada wixii ka jooga, dhulkan aanu joogno wixii ka jira ayaan ka warbixinayaa. Waxaa ka jira abaar baa ka jirta kulul oo aad iyo aad u kulul, iyadoo oo xoolihii madaxoodii dhimanayo, baktiyayo, wax cad iyo wax madow midna aanay hayn, iyada oo la isu soo guuray oo bari laga soo guuray oo dadkii Burco agteeda ka yimi marayo oo hadda naflaweedaad yahay ayaan ka warramayaa oo aan ogahay. Waxaan ogahay iyada oo dadkii xaggaa galbeedna ka yimi oo uu ka hor yimi, xaggana ka tegey, iska weelaadayo, Ilaahay xaggiisa wax ka sugayo ayaan ka war.
Waxaan ahay guddoomiyihii Boodaale ee Ayaanle Ismaaciil Kaarshe ayaanahay. Waxa weeye halkaa aan ka warbixinayaa waa Boodaale. Waxa weeyaan afartaasa koone xoolaha jooga aad iyo aad iyo aad bay u jilicsan. Waxaa haysa abaardee ballaadhan baa haysa xoolaha jooga halkaa la yidhaaho haddii bedelkeeda leeyahay Basaawe dacalkiisa. Xoolaha joogaa biyaha Boodaale sooma gaadhaan. Xoolaha kale ee af caddaa yaalaana gaboodna ma gaadhaan, Boodaalena sooma gaadhaan. Inta ka aroorta iyo inta guriga ku hadha waxa badan inta guriga ku hadhaysa. Meel kasta oo imika uu xoolo adhihii uu joogo aad iyo aad buu u jilicsan yahay, abaartuna ay ugu baahsan tahay.
Waxa aan anigu ahay odaygii shalay ummadda joogta shalay way fara badantay. Wixii abaarihii dooxyaday keeneen dadkii, mid maqal ku xiriiraya iyo mid ari keena iyo mid geel keena. Dooxyada abaarta abaa iminka meel walba la waran yihi. Dabada dhumayda halkaa qoom dhan baa degay oo isagana ku bashiistay oo.
Xoolaha ku dhaqan deegaankaasi ayaa ah kuwa awood dareeyey oo xataa gaadhi kari waayey ceelashii ay ka soo cabayeen, waxaana ay wakhtigan u baahan yihiin gargaar degdega oo dhinaca biyaha ah. Telefishinka Som News TV ayaa idiin soo gudbin doona, daawadayaal, wararkani iyo warar kale oo ku saabsan abaaraha baahsan ee ka taagan gobolka Saaxil guud ahaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.